Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya agaasimaha NISA Mahad Salaad oo isbedel ku sameeyey talisyada amniga magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shaacisay xilliga uu qabsoomayo shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay natiijada sahminta shidaalka iyo macdanta Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Itoobiya oo ka digay khatar amni oo kaga imaan karta Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya gantaalada Iiraan oo khasaare badan u geystay Israa'il kadib weeraro militari oo Israa'il ay ku qaaday Tehraan. Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axad ay baxayso, Isniinna ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegantahay 15-ka bisha Juun ee sanadka 2025. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu door karoon warka caawa. Waxaa idiin aqrinaya anigoo Xamdi Xasan Axmed. Aan ku horeeyo, agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa isbedel weyn ku sameeyey talisyada amniga magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa sameeyey isbedel culus oo ku saabsan qaar ka mid ah talisyada hay-adda, taasoo si gaar ah u taabaneysa talisyada muhiimka ah sida gobolka Banaadir, garoonka Aadan Cadde iyo taliska ilaalada shacabka. Isbedeladan ayaa imaanaya xilli uu agaasimaha NISA dib u soo celinayo saraakiil uu si dhow ula shaqeynayay intii uu xafiiska joogay labadii sano ee lasoo dhaafay. Taliyayaasha la magacaabo ayaa waxaa ka mid ah kaaliyaha agaasimaha NISA, waxaa loo magacaabay Aadan Maxamed Cumar Aadan Dheere. Taliyaha NISA ee gobolka Banaadir waxaa xilka laga qaaday Cabdifataax Shaawey, waxaana lagu bedelay Liibaan Axmed Gacmey. Taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cadde Cabdulqaadir Xaayow ayaa xilka laga qaaday, waxaana dib loogu soo celiyey Xamdi Xasan oo horey usoo qabatay xilkani. Taliyaha ilaalada shacabka oo loo yaqaano Dharcadka waxaa xilka laga qaaday Ibraahim Hiraabe, waxaana loo magacaabay Macalin Saalax oo horey usoo qabtay xilkani. Sidoo kale agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa Raagi Cali Maxamed u magacaabay agaasimaha howlgallada hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA. Tallaabadan ayaa loo arkaa in agaasimaha NISA uu kalsooni ku qabo shakhsiyaadka cusub iyo kuwa dib loogu soo celiyey, waxaana isbedeladan ay imaanayaan xilli uu dalku ku jiro marxalad siyaasadeed oo cakiran iyo dagaalka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weli socda. Waxaa la filayaa in isbedeladan ay wax ka bedeli doonaan habkay u shaqeyso NISA, iyadoo diiradda la saarayo sugidda ammaanka garoomada, shacabka iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in isbedel uu taliyaal badan ku sameyn doono agaasimaha.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga uu qabsoomayo shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Ibraahim Suxayfa.
Waxaa maalinta berita ah lagu wadaa inuu si rasmi u furmo shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan ayaa ah mid diiradda lagu saari doono arrimo ay ka mid yihiin amniga, dastuurka iyo doorashooyinka, waxaana ka qaybgeli doona wufuud kala duwan oo ka kala imaanaya gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaana soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay wadaan guddiga gaarka oo ay xukuumadda u xil saartay taabagelinta shirkan. Shirkan beri furmaya ayaa qorshihiisu waxa uu ahaa inuu maanta ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, inkastoo mucaaradka, ururada siyaasadda ee iska diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka iyo xubno kale ay si weyn u diideen ka qaybgalka shirkan, iyagoona shuruudo waaweyn shirka ku xiray. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa kulamo gooni gooni ah waxa ay la yeelatay madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo si weyn ugu wada hadlay xaaladda siyaasadeed oo xilligan marayo dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa wadahadalla qadka teleefoonka wuxuu la yeeshay wakiilada beesha caalamka, kuwaasay ugu wada hadleen muhiimadda shir wadatashi loo dhan yahay si go'aan loogu gaaro arrimaha horyaalla sida dastuurka, doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Axmed Madoobe ayaa xubnaha beesha caalamka ugu mahadceliyey taageerada joogtada ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu waxa uu kulan ula qaatay wakiilada beesha caalamka uu hogaaminayey ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Kulankaasi oo u dhacay fogaan aragga ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga dalka. Madaxweyne Deni ayaa soo jeediyey in la qabto shirweyne qaran oo loo dhan yahay, maadaama golaha wadatashiga qaran uu howlgab uu noqday. Xubnaha beesha caalamka ayaa wada Dadaallo xoog leh oo ay wadaan, kaasi oo ku aadan siday isugu soo dhoweyn lahayd madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf xooggan oo xilligan kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya. La arki doono shirka beri ka furmaya magaalada Muqdisho inay ka qaybgeli doonaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta sida weyn u diidan ka qaybgalka shirkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada sahminta shidaalka iyo macdanta Soomaaliya.
Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Axad ah si rasmi ah u shaacisay in lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee sahminta shidaalka badda Soomaaliya, taasoo ay fuliyeen shirkadda Turkish Petrol iyadoo adeegsanaysa markabka Oruç Reis. War-saxaafadeedka wasaaradda ayaa lagu sheegay in baaritaanada shidaalka ee badda Soomaaliya ay socdeen muddo dhan 234 maalmood laga soo bilaabo 25-kii Oktoobar 2024, waxaana lagu aruuriyey xog muhiim ah oo laga helay gunta hoose ee badda Soomaaliya, kuwaas oo hadda la darsi doono si loo ogaado ceelasha iyo tirada shidaalka ee ku jira dhulbadeedka Soomaaliya. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada dowladda ee ku aadan soo saarista kheyraadka dabiiciga ah si hufan oo cadaalad ah, loona adeegsanayo kobcinta dhaqaalaha dalka. Wasaaraddu waxay ku dhawaaqday in marka xogta lasoo ururiyo la dhammaystiro, bulshada Soomaaliyeed lala wadaagi doono natiijada si loo bilaabo wejiyada xiga ee sahminta iyo maalgelinta shidaalka.
Ugu dambeyntiina, akhbaaraadka dibadda caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya gantaalada Iiraan oo khasaaro badan u geystay Israa'iil kadib weeraro militari oo Israa'iil ay ku qaaday Tehraan.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan ay aada uga shaleyn doonto dhimashada dadka rayidka ah ee Israa'iil, isaga oo ka hadlaya goobta gantaalka lagu weeraray dhismo ay degan yihiin oo ku taala Bat Yamin. Netanyahu ayaa ku tilmaamay dilalkii qorsheysnaa oo loo geystay dadka rayidka ah, haween iyo caruur, waxa uuna sheegay in Iiraan arrintaasi ay khatar ku wajahayso. Wuxuu intaasi ku daray inuu muujinayo murugada kuwii la dilay iyo in qalbigeennu uu la jiro qoysaska, ayuu yiri, isagoo dadka ku booriyey inay raacaan tilmaamaha badbaadada ay saraakiisha bixinayaan.
Guud ahaan waa naga intaa warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.